Qofka maxaa loo imtixaamaa? Culeys maxaa loo saaraa? Naftiisa maxaa jiro loogu keena? Xoolihiisa Ilaahay muxuu ugu imtixaamaa? Caruurta maxaa loogu imtixaamaa? Su-aalooyin waaye dadka badi laga yaaba inay isweydiiyaan. Saasay tahay, qofka waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay weydiisto, laakiin aan weli laga qaadin, culeyska weli lagu haayo. Maxaa keenay arrintaas? Maxaa qofkan loo imtixaama, culeyskan loo saaraa? Ilaahay asigoo qafuur ah oo raxiim ah oo na jecel yahay, muxuu addoonkan ugu imtixaamaa intaasoo dhib, naftiisa, xoolihiisa, caruurtiisa? Su-aal laga yaabo qofka badi inay maskaxdiisa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa inaaga jawaabaya, wuxuu leeyahay: "Ina alcabda idaa sabaqat lahu min Allahi manzilah falam yablughaa bicamalihi." Ilaahay addoonkan wuu jeclaado, wuxuu u qoray Jannat Alfirdows, meeshii ugu sarraysay ayuu Ilaahay u qoray. Callaam alghuyuub waaye. Laakiin qofkii loo qoray camalkii la rabay inuu sameeyo ma samaynayo, lazy waaye. Ilaahay wuu jecel yahay qofkan, addoonkiisa waaye, wuxuu rabaa inuu geeyo jannada meesha ugu sarrayso, laakiin acmaashii loogu talagalay inuu sameeyo ma samaynayo, ma samaynayo. Wixii loogu talagalay inuu sameeyo ma sameynayo. Falam yablugha bicamalihi. Ilahay muxuu sameynaa marka? Xakiimkii ah muxuu sameynaya? Ibtalaahu Allahu bijasadihi aw fii maalihi aw fii waladihi. Ilaahay wuxuu ku imtixaamaa addoonkaas uu jecel yahay, jannada meesha sare aga qoray, maadaama camalkii laga rabay uusan samaynin. Ilaahay wuxuu ku imtixaamaa naftiisa, jiraa loo keenaa, culeesaa la saaraa, shaqaa laga soo raacdaynaa, gaarigiyaa ka jabaayo, buuqaa lagu furaa, naftiisa dhibaa u imaanayso, xoolihiisii, businesskiiu khasaara, shaqadiyaa laga soo raacdeeyey, gaarigiyaa jabay, businesskiina dhibaa gaaraayo. Aw fii ahlihi, maalihi, ehelkiisii, cunugaa dhimanayo, waa lagu imtixaamaa, jiraa ku dhacayso, marba isbitaaluu geyna, naftiisaa lagu imtixaamaa, xoolihiisiiyuu jeclaayaa lagu imtixaamaa, caruurtiisiiyuu jeclaayaa lagu imtixaamaa. Uma sabara calaa dalika xataa yublighu Allahu almanzila alatii sabaqat lahu min Allahi caza wajal. Addoonkaas wuu ku sabraa. Markuu ku sabro, Ilaahay wuxuu ku gaarsiinaa sabarkii uu ku sabray dhibaatadan ku dhacday, ayuu wuxuu ku gaarsiinaa mansiladii sare uu u qoray oo ahayd Jannat Alfirdows. Xadiidka saxiix ligayrihi waaye. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu tacaala markuu ku imtixaamo, dhibaata uu kuu keeno, culays uu ku soo fuulo, ha oyninoo, ha qiilininoo, ha dhihinoo "Maxay ani dhibkaan igu dhacday? Maxaan sameeyey? Maxaa lii imtixaamaa?" Ha dhihin. Sababta laguu imtixaamayo ma ogid. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku rabo Jannat Alfirdows meesha u sarrayso inuu kaa geliyo, adigana aadan ogeyn. Haddaba walaalaha aan jeclahay, hadduu Ilaahay ku imtixaamo, naftaada uu kugu imtixaamo, xoolahaagii uu kugu imtixaamo, caruurtaadii uu kugu imtixaamo, ku sabar oo ha qiilinin oo ha cabaadin. Addoonaa tahay oo cilmigaaga intaanuu la egyahay. Allihii ku jeclaayo, hooyadaa iyo aabbahaa kaa jeclaayaa kuu qoray. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaad tidhaahid: "Allaahumma laka alxamd." Ayuub waa aragtay dhibka ku dhacay. Id naadaa rabbahu annii massaniya dur wa anta arxamu arraaximiin. Zakariya xuudka markuu calooshiisa galay, fanaadaa, muxuu yidhi? Fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Arrin waan kaaga digayaa inaad samaysid, inaad Ilaahay su-aal weydiisidoo tiraahid: "Waay Ilaahayow, maxaa waay saan igu samaysay? Ilaahayow, Ilaahayow, ani maxaan kaa sameeyey? Ilaahayow, aniga qof fiicana ahay. Ilaahayow." Ilaahay su-aal lama weydiiyo. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun.
Annaga waa nala weydiina, laakiin rabbak lama weydiiyo su-aal. Xaasinimo, dembi meeshii ugu weyneyd, bal waxaa laga yaaba inay shirki kugu tuurtaa laga yaaba. Khaaliqiya waxaa leedahay, waay igu samaynaysaa? Lianna adiga ma ogid, aniga oy qalad ma sameynin, maxaa igu samaynaysaa ka wadaa? No, do not ever say that. Ha dhihin arrintaas. Waay Ilaahay lama dhaho. Ilaahu maxaa igu samaysay ha dhihin. Khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanayna dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, jannada inuu Ilaahay nagu wada kulmiyo. Hadduu Ilaahay ku imtixaamo, ku sabr. Sabarka waxaa loo baahan yahay waaye. Haddaa sabartid waad liibaanaysaa. Qof sabraa sad hela, sooma maqli jirin? Marka qofkan sabro wax badanuu helaa, laakiin haddaa qaylisid wax ma helaysid. Rasuulku wuxuu yihi, qofaa cunug ka dhimanaya, Ilaahay malaga weydiina, ma addoonkayga beerkiisa soo qaadeen maanta? Haa. Muxuu yidhi? Sabara waxtasab, waa sabru Ilaahu ad. Wuxuu yidhi laa xawla walaa quwata illaa billah. Uu yidhi, wuxuu leeyay guri jannada ugu dhisa. Qof kala cunugiisa dhimanaya, Ilaaha weydiina, addoonkayga qalbigiisa miyaa soo qaadeen? Haa. Muxuu dhahay? Wuu qayliyey. Faraha ka qaadaa la leeyahay. Kana cunugaa ka dhintay, kana cunugaa ka dhintay, laakiin kana gurigaa jannada loogu dhisay, beyt alxamdaa loo bixiyey. Kanne wax ma helin. Labadiina cunuga uma soo noqonin, laakiin qof guriyuu helay, qofna wax ma helin. Ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbay. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.